Ahaa guddoomiyihii ololaha ee xisbiga UCID wakhtigaas. Operationka lixda gobol ayaan mas-uul ka ahaa. Waxaan qirayaa inay ahaayeen rag iyo dumarba dad adag oo sharcigana ku adag, shaqada iyo waktigana u adag, garanayana waxa ay qabanayaan. 1642 goobood oo sanaadiiqi tiilay oo Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ahaa ayay maamulayeen. Waxaan xasuustaa ninkii gobolka aan anigu ka codaynayo markaa ka ahaa komishineerka, Cabdifataax oo ahaa Sanaag, saacad kasta iyo mar kasta oo aan garaaco, halka telefoonada Jamhuuriyadda Somaliland qofka agaasimo waaxeed loo magacaabo aada doondoonto 3 casho, saacad kasta iyo daqiiqad kasta aad garaacdo wuu kaa qabanayey, waana kula hadlayey. Waxay ahayd runtii shaqo niman bislaaday oo shaqada ay hayaan runtii daacadna u ah, garanayana waxa ay tahay. Aada iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa.
Waa professionals nimankan isuu sheegay iyo inantanba. Waxaan hadda jeclay weliba inay dalka aanay saa kaga tegin, ay shaqeeyaan oo qaarna aan u sharaxno baarlamaanka loo sharaxo, qaarna dowladaha hoose, oona khibradooda inagala tegin. Aanu jeclay insha Allahu tacaala oo ay dalka ugu adeegaan. Waxa maanta dalkeena haya waa aqoon daro. Haddaynu dadka caynkaas ee professionalska experience-ka aynu xilka u dhiibi lahayn, waddankan wuu socon lahaa. Marka waxaan ka codsanayaa inay iyaguna ay iga aqbalaan oo ay naga buuxiyaan baahida maanta u baahan nahay, baarlamaan wanaagsan inay hesno iyo local council fiican inaan helno.
Xisbiga UCID kaalinta ay qaateen oo uguba oo qofka aan bulshada u mahadnaqin ama walaalkii u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Aad baan uga mahadnaqaynaa oo uu hogaaminayo Injineer Faysal Cali Xuseen iyo labadii xubnood ee task force-ka ahaa, Cabdinaasir Yuusuf iyo Maxamuud Cali Muuse, oo labaduba wakiil ka ahaa Faysal iyo UCIDba. Aan Komishinka Doorashooyinka Qaranku iyo xubnaha task forceka ee la shaqaynayey saddexda xisbiba waxay ahaayeen dad muxtarimiin ah oo nala soo shaqeeyey oo si wanaagsan u shaqeeyey. Waxaananu dhiiri gelinaynaa in laysu tanaasulo si oo la eego danta qaranka oo ah inay doorashadu inoo qabsoonto weliba waktigeedi.